Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna ka hadlay doorashada maamulka Hirshabeelle ee fooda inagu soo haysa. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere Airport mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana durbaba loo soo galbiyey guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed magaalada Jowhar oo soo dhoweyn aada u ballaaran loogu sameeyey, taasoo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiye madasha xisbiyada qaran ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, waxaana uu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu u yimid magaalada Jowhar sigii wafdigu hogaaminayo tahay mid ay ka jawaabayaan tabashooyin ka jira dhinaca doorashooyinka, taasoo uu sheegay in haatan ay gudagali doonaan.
Farxad weyn inoo tahay maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo wadala aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeelay saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican ayna soo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay wax dhismaayo ku dhismaan nabad. Maxaa yeelay hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin intay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay hore u socon karaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda Hirshabelle, sheegayna in ay wax weyn ka qaban doonaan arrimahaasi. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shardi ku xiray la shaqaynta inuu la shaqeeyaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Somaliland ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay inay ula macaamisho dal ka madax bannaan Soomaaliya si ay ugu laabato go'aankeedii ay ku joojisay dhammaan howlihii Qaramada Midoobay ay ka waday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Qaramada Midoobay inay amaro ka qaadato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leedahay siyaasadda gobolka. Biixi ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uusan matalin Somaliland, laakiin ay soo dhoweynayaan cid kasta oo si ixtiraam leh u doonaysa inay la shaqayso. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya la saxiixatay heshiis wada shaqayn si loo gaaro nabad, xasilooni iyo barwaaqo u soo hoyata Soomaaliya oo dhan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Heshiiska iskaashiga waxaa lagu saxiixay Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan.
Cabdisitaar, mahadsanid. Iminkana Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a shacabka degmada Afgooye ayaa mar kale bilaabay inay isaga barakacaan xaafadaha u dhow dhow webiga Shabeelle ee mara degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa kasoo waramay Shabeellada Hoose.
Degmadan Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo halbowle u ah qeybaha kala gedisan ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kusoo laabtay fatahaada webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara gobolkan, gaar ahaan kan degmada Afgooye. Shacabka degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa ku dhow webiga Shabeelle, ayaa bilaabay in mar labaad ay isaga barakacaan xaafadihii ay ku noolaayeen kadib markii saacadihii u dambeeyey si xad dhaaf ah usoo buuxdhaafshay webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara degmadan Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dadka qaarkood oo aan kula kulanay xaafadaha Dhagaxtuur, Damaley, Raqayle, Baalguri ayaa inoo sheegay in haatan ay ka baqdin qabaan in mar kale saameyn uu ku yeesho fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysta degmadan Afgoye, maadaama saacadihii u dambeeyey laga dareemayay webiga in biyo horleh ay kusoo kordheen, taas oo suurtagal ka dhigi karta in mar labaad fatahaad uu ka geysto xaafadaha aanu soo xusnay. 2 bil ka hor ay ahayd markii ay dib ugu soo laabteen xaafadahoodii shacabka ku nool xaafadaha aynu soo xusnay Damaley, Dhagaxtuur iyo sidoo kale Raqayle, Baalguri. Waxaa haatan mar labaad ay u diyaargaroobayaan inay isaga barakacaan, ayagoo ka baqdin qaba in mar kale saameynta biyahan ay saameeyaan xaafadaha ay ku nool yihiin. Si kastoo ay ahaataba, saacadihii u dambeeyey ayaa webiga bartamaha ka mara degmada Afgoye waxaa laga dareemayey kor u kac dhanka biyaha ah. Dadkan ayaa dalbaday in markaasi goobaha uu ka jabsado biyaha laga caratuuro, maadaama ay maalmihii dambe uun ay kusoo laabteen guryahoodii, taas oo saameynteeda ay weli kasii muuqdaan raadadka goobihii fatahaada uu ka geystay webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara degmada Afgoye. Keli maahan degmada Afgoye meelaha laga baqdin qabo in saameynta laga dareemo, waxaa ka mid ah tuulooyinka Mareerey, Sabiib iyo Caanoole oo sidoo kale uu maro webiga Shabeelle. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Digniin ayaa loo diray qaybaha ciidamada ee ka howlgala magaalada Baydhabo xilli dhowaan halkaasi lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi noo haya.
Iyadoo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacayso doorashada ugu adag ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka imaanayaan xildhibaanada ugu badan, muddooyinkii dambena ay ku soo badanayeen dilalka ay geysanayaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaaladaasi, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id magaaladaasi ku qabtay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, looguna hadlayay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ayaa waxaa laga soo saaray kulankaasi awaamiir ku aadan askarta dowladda. Waxaa kulankaasi lagu sheegay in askarigii dil geysta ama faldambiyeed una hoggaansami waayo awaamiirta taliyihiisa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, ayay sheegeen taliyaasha. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aamiin Mahad Duurow, iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa fariin adag u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada, wuxuuna sheegay in ciidamada ay u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka, kana fogaadaan falalka gurcan. Sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga ugu digay ciidamada inay siyaasadda ku milmin. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan ka dhacdo doorashada xildhibaanada Soomaaliya, waxaana hadalka taliyaasha uu ku soo aadayaa iyadoo magaalooyinkaasi laga dareemayo abaabulka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore u sheegay inay diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa ammaanka deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayso.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo haddaan eegnana, ciidamada amniga magaalada Kismaayo ayaa baaritaan ay dad badan ku qabteen waxay ka sameeyeen magaaladaasi, iyadoo dhanka kalena uu dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahda Taabto ee Jubbada Hoose ka tirsan. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 24kii saac aynu ka soo gudubnay waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in baaritaanada ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo lagu soo qabtay dad lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oon xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgallada ay ka socdaan guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen falal ammaanka lidi ku ahi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya howlgalka ay ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada ka dhalatay howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii aynu ka soo gudubnay ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo. Ha yeeshee howlgalladan ay ciidamada Jubbaland ay ka samaynayaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan Muddooyinkii ugu dambeeyey falal ammaanka ledi ku ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu beegsanayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ganacsatada ee waxgalka u ah shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa maanta iyaduna markaa dagaal ciidamada Jubbaland uu ku dhex maray, sida aan wararka ku helayno, deegaanka Taabto iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi labada dhinacba ay isku wedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi ilaa iyo hadda aanu jirin faahfaahin rasmi ah aysan ka bixin saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, waxaa markaasi lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo isugu jira oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey, iyadoona dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in weerarka ay iyagu ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi weeraro kala duwan ay ka geysanayeen xarumaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland, waxaana markaasi inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen in weerarada ay ka geystaan deegaanada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin saldhigyada ay ka geysteen khasaaro ay sheegeen inay ku gaarsiiyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badanna saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan saldhigyada ciidamada ayaa waxa ay sheegaan in ay khasaaro ay ku gaarsiiyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa doorashada Soomaaliya ku xiray in la kala diro guddiga ganacsiga Puntland ee wakhtigoodu dhammaaday, xilli muran uu ka jiray baryihii dhoweed. Maxamed Saalax Faracde ayaa warkaa Garowe ka soo diray.
Sida lagu xusay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo lagu socodsiiyey wasiirka ganacsiga Puntland Cabdilaahi Cabdi Xirsi, isla markaasna la ogeysiiyey madaxweyne Deni, ayaa lagu buriyey kala dirista guddiga maamulka rugta ganacsiga Puntland oo uu kala diray wasiirka ganacsiga bartamihii bishii hore ee Oktoobar. Madaxweyne ku-xigeen Karaash ayaa amar ku siiyey wasiirka ganacsiga Puntland Cabdilaahi Cabdi Xirsi inuu ka laabto amarka kala dirista guddiga maamulka rugta ganacsiga Puntland, waxaana guddiga lagu wargeliyey inay shaqadooda sii wataan inta ay ka dhammaanayaan doorashooyinka Soomaaliya, sida lagu sheegay wareegtada. Inkastoo aan wareegtada madaxweyne ku-xigeenka Puntland lagu caddayn sababta la isugu xidhay doorashada Soomaaliya iyo maamulka rugta ganacsiga Puntland, haddana waxaa jira in kala dirista maamulka rugta ganacsiga laftiisa uu khilaaf ka dhex abuuray wasaaradda ganacsiga iyo maamulka rugta ganacsiga. 14-kii bishii hore ee Oktoobar ayaa wasiirka ganacsiga Puntland Cabdilaahi Cabdi Xirsi uu kala diray maamulka rugta ganacsiga oo muddo xileedkoodu dhammaaday, isagoo ugu baaqay ganacsatada Puntland inay doorasho u diyaargaroobaan. Hase yeeshee maalintii xigtaba 15-kii Oktoobar ayaa maamulka rugta ganacsiga ee wasiirku kala diray ka hor yimaadeen kala diristooda, iyagoo ku tilmaamay sharci darro, waxayna golaha wakiilada Puntland ugu baaqeen inay wasaaradda toosin u samayso. Hase ahaatee baarlamanku weli wax ma kala dhihin khilaafka rugta ganacsiga Puntland iyo wasaaradda ganacsiga oo haatan uu ku soo biiray madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Saalax, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Markana akhbaaraadka dibadda. Weerar loo adeegsaday toorey ayaa lagu qaaday waddankaasi Kanada. Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin toorey watay oo weeraray goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada Quebec ee waddankaasi Kanada. War booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ruuxa weerarka geystay oo da ahaan ku jira labaatameeyada in sidoo kale uu watay seef una labisnaa sidii dadkii hore ee Kanada loogu yimid. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in la qabtay qofka weerarka geystay. Goobta weerarka uu ka dhacay oo ahayd dhismaha baarlamaanka Kanada ayaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska dalkaasi. Booliisku waxa ay dadka aaggaasi ku sugan ee weerarka uu ka dhacay ugu digeen in aysan ka soo bixin guryahooda oo aysan bannaanka soo aadin.
Ugu dambeynna, qiyaastii 10,000 oo qof ayaa loo ogolaaday inay tagaan dhulka barakaysan ee xaramka si ay usoo cimraystaan. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in muslimiinta caalamka hadda loo ogol yahay inay cimraystaan kadib muddo 7 bilood ah oo loo xanibay xanuunka coronavirus dartiis.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka Caamir Almadaax ayaa sheegay in dadka cumraysanaya ay marka hore mari doonaan 3 cisho oo karantiila, kadibna loo fasixi doono inay cimraystaan. Sidoo kale mas-uulkan waxa uu sheegay in xujayda loo ogol yahay inay dalka joogaan.